Meeshaan aan joognan ka hadlayna maanta waa magaalada Beled Xaawo. Waxaan taageeraynaa, aan ogolnahay nabadgelyo in laisugu imaada. Ciddii nabadgelyo diidda, 30 sano baan waxaan ku jirna ow 30-kii sano qori afkiisa waxaa lagu raadinaya. Masaacaddan 35 sano kadib aa qori afkiisa waxaan ku raadinaynaa. Ciddii ku raadinaysa ayadaa taqaana meelay la aadisa. Annaga Jubbaland baan nahay, Jubbaland baan nahay. Jubbaland waa saddex gobol. Ninka saaka gada buur saaraya waa la arki doonaa meelu geynayo. Annaga waxaan rabnaa nabad in lagu noolaado. Ninka Jubbaland cusub wado oo war wado, welcome, imow. Waxaad sheegaysa kaali sheeg, kaali sida u sheeg, kaali Soomaali u sheeg. Jubbaland xaggeed geynaysaa? Waa saddex gobol. Maxaa mar baad geynaysaa Jubbaland? Annaga gobolkeena Soomaaliya waa waxaa weeye waa gobol gobol weeye, waa federaal. Annaga marka majowhar baan ka mid noqonayna? No, waxaan nahay Jubbaland. Geeskii u dambeysaan taaganna hadda. Waxaan taagannahay webi Daawa Buuxa baan taaganna. Maalin walba wiil ordayo jeebka lacag ku wata yuusan annagana dhibaatayn ma doonayno. Jubbaland baan nahay. Ninkii war wada oo ra'yi wada oo wax la qaadan karaa wada, welcome. Habad ninkii wada soo maaha, isagaa yaqaana meel wax ku geyna. Waxaan soo jeedinaynaa nabad in lagu noolaada, Jubbaland in la ahaada. Wixii dheeri ninkii wadow, waxaan baaq u soo jeedinaynaa nabadgelyo in waddankan loo daaya. Haddaad rabtaan inaad xabad ku noolaataan, soo dhawaada.
Halkaa rabay roob ma igu da-ah. Horta odaygan hal igu salaamo, salaan haliga gaarsiiyo. Waa nin runtii caaqil ah, aada u caqli badan. Anigo isagana isku fikir ayaanu nahay. Wiilkan ama odaygan Soomaaliyeed wuxuu leeyahay, caaqilkan waxgaradkan wuxuu taagan yahay gobolka Gedo mar kasta nin lacag soo qaatay oo jaabka lacag ku wato inama maamulayo. Waxaa kaloo uu leeyahay Gedo waxay ka tirsan tahay Jubbaland. Odaygaas waxa uu gartay maanta dheer tiro badan oo siyaasiyiin ah ayaa garanayni, niman tiro badan oo halgamaa ah janan ka mid yahay ayaa garanayni. Haddii maanta ay noqoto in Jubbaland cusub la aas-aaso, ma kula tahay in gobolka Gedo ay noqonayso Jubbaland iyadoo madax banaan oo Jubbalanta kale eh Kismaayo iyo maamulka kale ka madax banaan? Ma kula tahay? Ma noqonayso. So marka waxaa la rabaa wax kasta markay taagan tahay in loo fikira ayaa qurux badan. Waxaa marka idiin sheegayaa odaygan Soomaaliyeed hadalkiisa haddaan dib ugu laabto, wuxuu leeyahay dagaalka hanagala joojiyo. Dadkan dagaalkoodaan ee rabaan in qori caaridis wax ku xukumaan ama ku maamulaan hala joojiyo taagan yahay. Waana wuxuu ka mid yahay waxgaradka isla markaana gobolka Gedo ayuu ka mid yahay ninkani. Baled Xawowna kasoo hadlaya. Waxaa marka idiin sheegaya sidaa hore idinku sheegi jiray ama hore idinku soo gudbin jiray, ninkii Axmed Madoobe ahaa, madaxweynihii garka caddaa, madaxweynihii isla markaana lagu soo doortay sida sharciga ah, Axmed Maxamed Salah Axmed Madoobe, gobolka Gedo arrintiisa guul weyn ayuu ka gaaray. Sidaa ogsoon tihiin, Beled Xaawo dagaal baa ka dhacay, weliba dagaal maalmo qaataa ka dhacay. Ciidamadii Jubbaland waxaa laga saaray magaalada Beled Xaawo, qorshaa looga saaray. Haatanna qorshe ayay bannaan ku joogaan. Wadahadal baa socdaa, odayaashii baa lala shiray, odayaashii baa maanta hadlayo. Ninkii janan ahaa ayadoo isagoona xabad loo qaadanin, odayaashii isla markaan reer Beled Xaawo ama dhaqanka isla markaana gobolka Gedo ayaa magaalada ka saaranaya. Marka la rabo waxa weeyaan in dadkaasi ay nabad helaan. Haddii maanta la isrisaasayo, ciidamo isrisaaseeyeen, wiilal isla markaana walaalaha ilma adeeraha ay isdilaan, maxaa kusoo kordhayo? Wax kasoo kordhaya ma jirto. The only thing, dad baa ku dhimanayo. Waxaan rabaa marka nabadaas aad bay qurux badan tahay. Nabad ayaa naas nuga leh. Waxaan leeyahay, kusoo celinayaa, gobolkaasi khalaas uma baahna, gobolkaasi amni wuu haystaa, gobolkaas waa xor. Haddii ay noqoto in la garab istaago, ha la garab istaago, ha la caawiyo, buundada Baardheere ha la dhiso, taasa ugu horeysa. Laakiin shacabkii waxba loo qabanin, shacabkiioo gaajo leynayso, in maanta risaas loogu daraa oo nin intii lacag la siiyey janan. Bal fiiri ninkaa nasiib xumadiis, fiiri buundada dhaneed baa jaran, ilaa hadda lama dhisin.
Waa arkayseen in doomo ay dadka deegaankaasi ay samaysanayeen, lacagtaasi uu soo qaadanayo intuu ciidamada kusoo daadgurayso, hubku kusoo gadanayo, buundada ma ku dhisto. Bal maalin kasto dad baa micnaha ku dhintaa wuugaas. Haddii maanta uu hagaajin lahaa, waxaa la dhihi lahaa Janan baa hagaajin, magac buu ku yeelan lahaa. Laakiin maanta muxuu yeeshay? Walaalihiis buu leeyay. Meesha Axmedoobe kama dagaalamayo, yuu la dagaalamayaa? Siyaasad markay noqoto Axmedoobe is hayaan. Axmedoobe Kismaayo iska joogaa, iska baashaalaya, odayaasha dhaqankiisa uu soo kaxaysna, wuxuu leey ii hadla. Laakiin adi maxaa samaynaysaa? Waxaa ku dhex laabatay dadkaadi, ku dhex laabatay dadkaadi baa leynaysaa. Haddana waxaa rabtaa in lagu buno laga hadlo Janan baa sidane, Janan waa geesi, Janan waa haliyey. Intee geesi ka noqotay? Geesi waa tahay, waa sax, laakiin geesi doqon ah baa tahay. Waxaan ku leeyahay dadkaada dhibaatada ka daa. Mar kasta qofka lacagta qaato ee shacabkiisa xasuuqo adi saa ogtoon tihiin, waagii Farmaajo iyo Axmed Madoobe ay ishayeen, ninkii dhexdooda ku jiray ee rafaadiyey Farmaajo ninkan buu ahaa. Reer Gadana way og yihiin, Ilaahayna wuu og yahay, annagana waan garanaynaa. Soo marka dambiye tira badan buu ninkaa geystay. Haddii middan ku guul dareystana, Soomaaliya siyaasadda dib dambe laguma arkayo. Maantan colaadan uu asaga horiyey, 70 wiil oo Mareexaan ay u dhinteen, haddii uu ku guul dareysto, kolley maba guuleysanaye. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wato ma guuleysanayaan sida saxda ah. Sababtana waxa weeyaan, dee waddo sax kuma wada socdaanbu. Qof micnaha waddo qaldan hayo, there is no one time in micnaha uu guuleysto. Jubbaland baa aas-aasaya, ciidamaan Balaxawada geynaya, Raaskambooni waa ciidamo geynaya, magaalada Garbaharey baa waxaa rabaa inaan ku oga dhawaaqay madaxweyne cusub. Ma soconayso. Adigii baa maanta doorasho u helan. Xasan Sheekh ninkaas sidaa u fikiriyo waa ninka fikir haysto Daaro dambe inuusan madaxweyne noqonin. Waa lagu kala tegi karaa Soomaaliya mooshii wuxuuba tagay anan bisa madaxweyne ka noqonayo. Waana qorshaha isla markaana u wado. Dastuurka Axmedow u bedeshay Soomaan, isaguna u bedeshay. Waa tan madaxdii Soomaaliya ay ka qeylinayaan. Soo marka madaxweyne Farmaajo arrintan wuxuu u gaabsan yahay waa dareemi kartaan, wuxuu ogyahay meesha wax u socdaan. Soo marka bal Xasan reer Gadow Jananow, Xasan Sheekh Maxamuud, kolley adigu nin siyaasi ma tiidi, nin askari baa tahaye, waxaa ka dhex baxdaa Xasan iyo waxaa is hayaa ninkii Axmed Madoobe, ka dhex bax adigu micnaha Xasan iyo Axmed Madoobe dhexdooda ka bax. Laba nin baa is hayaan, adiga maxaa shacabka ku dhibaateynaysaa? Maxaa reer Gada dhibaato usoo jiidaysaa? Maxaa ilmaha yar ee gobolka Gada jooga maanta iskuul ay usu aadeynin? Maxaa maanta aabaha maskiinka oo shaqadiisa u aadeynin? Soo adigu sababteeda ma lihid. Labadaa nin baa ishayo, laba nin oo siyaasi baa ishayo, adigu askari ka ahow, dadkoo ka dhex bax. Midna ogsoonow inaad tahay nin Jubbalander ah, inaad tahay nin reer Gada ah, inaad qof Axmedoobe amar uu siin karo. Waa intaasoo keliya ah, intaas la fahno. Intaasaa saaxib yaal muuqaalkan jeclaysanin la wadaaga, intaasana kusoo gabagaynaya. Waxay ka codsanaya haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelkan soo booqatay inaad channelka kusoo biirtaan oo kamid noqotaan kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad hor joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.